Bulshada. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada degmada Cadaado, Diiwaan Macalin Cabdulaahi, oo furay kulanka ayaa soo dhoweeyey wafdiga musharax Bile uu hogaaminayay.
Ilaahay idin karaameeyo. Cadaado kusoo dhowaada, Galmudug kusoo dhowaada. Waxaan idin leenahay, annagu haddaan nahay dadkii reer Cadaado, gaar ahaan maamulka, waa idin soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Berrina waxaan rajeynaya haddaa fursad leedihiin inaad xafiisyada degmada soo booqan doontaan. Wixii kaloo aad u socoteen iyo wixii ajendihiinu ahaa inaad idinkaa ka hadli doona tolkiin, laakiin waxaa ku waajiba oon haddaad timaadeen in laydin yidhaha: "Walaalayaalow, soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, deegaanadiinii iyo dadkiinii kusoo dhowaada."
Nabadoon Maxamed Cali Bood, Nabadoon Cabdulaahi Cali Faarax iyo Nabadoon Ciise Axmed Ciid ayaa waxgaradka kulan ka soo qayb galay ujeediyey codsi ku aadan in sanadkan musharax Bile la siiyo kursiga xildhibaannimo ee Galmudug doorashada soo socota.
Waxaan annagu marka, maadaama odayaashii aan nahay, dhallinyaradiina noo timi, waxaan garanay oo isla garanay inaan annagu hadalka furno oo kor u jeedino gogosha, annagu mas-uuliyaddeeda qaadno. Saasaan gogoshu u taallay ay tahay, dhallinyaraduna ugu yimaadeen, annaguna odayaasha anugu nahay. Waxaan marka Abubakar ka rabnaa, magac kastaba ku fadhiyay, masab kasta, dumar iyo ragba ha ahaado, gogoshaas waxaan u dhiganay oon tolka ka rabnaa xilkaas xildhibaanka ah oo Galmudug in nala siiyo sanadkan. Sidaasaan Abubakar weydiisanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Inaan tolka si kasta uu yahaba inaan helno sanadkan xilkaa Galmudug oo xildhibaanka inaan helno, oon tolka ka helno, magaca iyo masiirba uga helno. Intaas hadalka muhiimadiisu tahay. Dadku wuxuu yahay waa la yaqaanaa, qolo walba haddii Alla kuna sidii hadda kahor usoo heshay waa la yaqaan. Maalinka maanta ee codsi waxaan u nahay annagoon hadda ka hor tolka hadda aan wixii xilala oo imaan jiray sharaf iyo baawir aan kula macaamili jirnay, inaan macaamilkii iyo tolnimadii iyo sidii xushmadda lahayd oo aan lahayn inaan ku helnaan aan tolka ka rabnaa dhammaantiis.
Nabadoon Cabdi Maxamuud Sheekh Cumar, Nabadoon Cabdulaahi Cabdi Weheliye iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa soo dhoweeyey damaca musharax Bile ee ku aadan kursiga xildhibaannimo ee Galmudug ee uu tartamayo.
Reer Korka Cadaada joogo haddaan nahay ama odayaashii aan anigu kolley caway ahaan, anoo afka odayaasha ku hadlahaya, xubnaha stateka Galmudug reer Wakor wax ku leeyahay, Wakor oo dhan baa leh. Dadkuna waa aragtaa noloshu wax ku qaybsaday. Xibinta aad wax ku leedihiin waxbaad ku leedihiin. Waa idinku soo dhoweynaynaa, waa mudan tihiin, ehel baad u tihiin, aqoon-yahanaad u tihiin, dhallinyaraad u tihiin, walaal baad u tihiin. Ku soo dhowaada. Qaadashaduna waa calaf, waa qofka Ilaahay calaf ugu daro. Waa idinkaga mahad celinaynaa hamaygiina wanaagsan iyo damaca aad wadataan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waa waxaad wax ku leedihiin, waa xil dowladeed, waana xil ummadda loo qabanayo. Qofkii mudan ama istaahila oo soo doonana waa soo dhoweynaynaa annagu, waana ka mahad celinaynaa.
Qaymo badanay ku fadhidaa in inta magaalada la yskaga soo baxo oo la isku yimaado, la isnabad qaado. Qaymo badanay ku fadhidaa. Intaas waa ka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa ragga hamiga iyo xildoonka iyo siyaasadda ku soo biiray oo yidhi haddeer annagu inaan dadka usoo hormarno ay nala noqotay. Waa aragnaa afku dablaa tihiin, ma arag gogol ka horeyda gogoshiina dhinac kastoy tahay. Odagii horaana ka hadlo, wuxuu yidhi waa isku baqnoo carradaa nala ka joogi jiray, saasaan usoo hormarnay. Hormarku wax dhiba ma leh. Annagu waxaan ku filannahay soo dhowaada, waa idin nidhi. Waxaan ku filannahay Allaha idiin sahlo, waa idin nidhi. Waxaan ku filannahay waa.